Taliyaha Ciidanka Asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa tababar aqoon kororsi ah u furay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Tababarkan ayaa ah mid sare loogu qaadayo aqoonta saraakiisha ka qaybgalaysa, waxaana sidoo kale taliyaha tababar uu soo xiray ciidamo ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Madaxa qorshaha hoggaanka tababarada ciidamada asluubta Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Xasan Kulmiye Cawaale ayaa ka warbixiyay waxyaabaha tababarkani ay ku baranayaan ciidamada ka qaybgalaysa.
Waxaan kaloo taliya jirta muddadii aada furtay koorsooyinka ciidanka in macnaha maaragtay dib celin lagu sameeyo oo feer celin lagu sameeyo maskaxdooda iyo jirkooda. Ciidanka meeshaan ka baxay oo tababarkaas qaatay waa 913 xubnood oo ilaa maantii aad furay ilaa maanta inta ka dhexeeda ah. Waxaana xiisadana waa koorsadii toddobaad waxa aad maanta xigtay. Toddobadaas ilaa kowdii markaan isku daray waxay noqotay 923 xubnood oo ka faa'iidaystay duruuso kala duwan oo ciidanka shaqadiisa ah.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa ciidamada ka qaybgalaya ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan tababarkani.
Waxay sheekadu noo tahay maalinta berri ah sarkaal maqnaan kala male, saraakiishii tababarka geli lahayd yaan xulaynaa. Tirakoobka maqan oo Ingiriiska jira ama Turki jirana meeshaan ka heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Bannaankaas fagaaraha la isugu imaani, taliyo kasta hoggaanow ama ciidanow, sarkaalka kugu qoran wiil iyo gabarba adiga ishortaag, intaan waay tiradooda sugnaanta waa kana, labadaanaa maqan, saddexdaana maqan, meelay jiraan ma ogi, adigaa lagaa rabaa. Haddaa intaa dhihi weyse adii hoggaan waa isdhaafteen, niyadaada geli hadda waana noo berrito buug iyo qalin.
Xamdi Dhool, Hirshabelle TV, Jowhar.